Hishaam iyo Alma qisadoodu waa mid la yaab leh, balse dhammaadkeeda ayaa waxay noqon doontaa mid mucjiso ah oo cidina aanay filaynin. Haddaba sidee wax u dhaceen, xakee bayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsanayaad saaxiibayaal kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelkana kusoo biro, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba ayaan laydinkala dardaarmin. Markasta ku dadaala si noloshiina u qurxoonaato, mid farxad lehna u noqoto. Haddaba saaxiibayaal, inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo lagu tilmaami karo mid mucjisa. Qisadeena jeerkana saaxiibayaal waxay soo bilaabaysaa sanadihii 2005-tii, 2006-dii, waxaanay jiitamaysaa ilaa sanadkii 2011-kii. Waxaanu joognaa magaalada Dimishiq, caasimadda dalkaasi Syria. Magaalada Dimishiq waxaa sanadihii 2005-tii, 2006-dii ku noolaan jirtay gabar dhalinyara oo lagu magacaabo Alma. Alma waxay ahayd ardayad dhigataa kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan cilmiga ilkaha ayay baranaysay, dentalka ayay baranaysay. Jaamacaddaas ayay dhiganaysa. Waxay ku jirtay markaa sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda ayay ku jirtay, markaa ay dhiganaysa semesteradii ugu dambeeyey ayay ku jirtay markaa oo jaamacadda. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka Alma iyadoo joogta ama ku sugan cafeteri ay leedahay jaamacaddu, meel ardaydu ay wax ku cabaan oo casiirka iyo cabitaanka, cafeteri waa garanaysaa dee lagu sharaximeeye. Cafeteriga maalin iyadoo joogta yaa waxay halkaas ku arkeen wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabay Hishaam. Hishaamkan qudhiisu jaamacadda ayuu dhigtaa, laakiin kuliyaddan ma dhigto, wuxuu dhigtaa kuliyadda ganacsiga iyo dhaqaalaha. Hishaam iyo gabadhii marka kaftan yar ayaa dhex maray oo fuduula. Ugu dambeyna way isbarteen, kontaktiyadii iyo lambaradii waxay bay kala qaateen, way sheekaysteen. Sheekadoodii marka waxay ku bilaabantay dabcan dee qaab saaxiibtinimo ah, dad isku jaamacad dhigta oo wejiyadooda isbargaranayo, maalin walba is arkayo, caynkaasoo dee markaa dhinacaasa layska soo gelayaa moogta, waxaa laisugu soo dhex gambanayaa waxbarashada iyo jaamacadda iyo itixaamada iyo howlo caynkaas. Laakiin kadib dee muraadku meel kale ayuu usii tafaxaydan doonaa. Wiilkii gabadhi markay isbarteen oo muddo yar sheekaysanayeen, ugu dambeyn haddana waxay arkeen in ay majaal kale usii tafaxaydan yihiin labadooduba, qof walba inuu doonayo in waxaan laga bedelo sida ay ku socdaan. Chapterkan saaxiibtinimada in lasoo xiro, kadibna loo tafaxayto ama loo tallaabo mid kale oo ah nolol iyo xiriir jacayl. Gabadha iyo wiilkii way isfahmeen. Ugu dambeyn marka sheekadii saaxiibtinimada iyo ardaynimada iyo bahwadaagta dhinaca tacliinta waxaa loo bedelay dhinaca kale, waxaa loo bedelay xiriir jacayl oo qoto dheer oo ilaa wadnaha taabanaya, ilaa wadnaha gaaray, lafta iyo luddana ku baahay. Mudda la sheekaysanayay gabadha marka waxay ku jirtaa sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda, asaguna wuxuu ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda. Asaga marka ninkan lagu magacaabay Hishaam wuxuu ku jiraa internship waxaan la yidhaahdo, yacni isagoo jaamacaddana dhigta ayuu haddana meel ka shaqeeyaa. Meesha marka dee shaqada uu ku tababaranayaa, internship waa garanaysaa. Gabadhana sidoo kale waa sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda ku jirtaa, semesteradii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Markii gabadhii Alma ahayd marka jaamacaddii ay dhammaysay, yaa ninkii Hishaam ah wuxuu go'aan ku gaaray gabadha aabaheed inuu ka doonto. Maalin maalmaha ka mid ayuu soo jiciirtay, markaa wuxuu yimid gabadhii aabaheed. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ama waxaan doonayaa wiilkaaga inaan noqdo. Hadda marka horeba wiilka adeerkay baa iska ahayd, laakiin hadda waxaan doonayaa baasha inaynu sii xoojino, ma garanaysaa, wiilkaagii oo dhaba inaan noqdo oo carruurtaada ku soo biiro oo kidaa noqdo. War wuxuu yidhi, sideed u hadlaysaa buu yidhi, carruurtii waxaa ka hadlaysaa dee ku garan mayebe. Maya maya, hadda siyaabo kala duwan baa waalid laysugu noqdaayo, hadda ma garanaysaaye, waxyaaba badan baa Ilaahay inoo jideeyeyo. Marka waxaan doonayaa inaanu hadda ma garanaysaay gabadha. Markii dambe warkii ayuu daboolka iyo diirka uga xaday. Wuxuu yidhi, gabadhaada Alma ayaa xiriir naga dhexeeya, marka waxaan doonayaaba gabadhaas inaan guursado. Waanu heshiinay, wax walba waa keeda, gabadhaas si sharaf laba kaga soo duuntay. Odagii marka wuxuu ku yidhi, haye, waa war fiican buu yidhi, inkastoo kaligaayo imtixaan aad ii timid, haddana dee kolley wixii kaloo processka iyo nidaamka waanu dhammaystiri doonaa, hanaanka habraaca, laakiin adigu maxaad ka shaqaysaa, maxaad qabataa? Wuxuu yidhi, wallahi hadda shaqo la tilmaami karo waan qabtaa ma jirto, internship baan ku jiraa kabani caynkaasaan hadda joogjoogaa baryahan, laakiin shaqa haddaan fara ku hayaa ma jirto. Odaygii saasuu eegay, markaa wiilkii uu eegay, wax shaqaana gacan kuma hayo. Muuqaalkiisii uu eegay, habdhaqankiisii iyo wejigiisii caynkaasuu eegay, markaas waxbaa jira buu yidhi. Wuxuu yidhi, bal waayahay, khayr bay noqonaysaa buu yidhi, anigaa jawaab kasoo siinay insha Allah, waan kula soo xiriiri doonaa, waa kida.
Odaygii markaa shib buu iska yidhi, cidna lama hadlin, gabadhiina lama hadlin. Wiilkiina wuxuu yidhi, de khayr bay noqonaysaa, waa kula soo hadli doonaa. Dhowr maalmood kadib, ayadoo dhegta loo wada taagayo, ninkii Hishaam ahaa iyo gabadhii Alma ahaydba ay war sugayaan, oo odaygii muxuu ku jawaabi doonaa, muxuu samayn doonaa, muxuu ku falceli doonaa lisleeyahay, yuu gabadhiisi maalin maalmaha ka mida la hadlay. Qolka diiwaanka ay fadhiisteen. Qol bay leeyihiin dabcan guryaha Carabtu, qol loogu talagalay wixii arrimaha gaarka laga hadlayo in looga hadlo, diiwaanka la yidhaahdaa. Dad martii haddii yimaadaan iyo haddii arrimo ka baxsan nolosha kale qoyska caadiga laga hadlay, waxaasoo dhan baa lagu gorfeeyaa, lagu jexjexa. Qolkaasaynu tegaynaa buu yidhi. Qolkiiba tageen. Wuxuu ku yidhi, aabe, nin baa si sharaf laga soo kaa doontay, waa sax, nin dhallinyaraa baa ii yimi, laakiin wuxuu yidhi ninkaa markaan sidaa u eegay oo su'aala weydiiyey, waxay soo baxday inaanu kuu qalmin noloshaada, levelkaaga inaanu kusoo baxaynin. Maxaa yeelay buu hadda shaqo quman nama hayo, noloshaada nin ku filan oo ma garanaysa mas-uuliyaddaada qaadi kara ma aha. Muuqaalkiisa markaan eegay oo sidaa u eegayna, de waxay soo baxday inaanu ahayba nin maskaxdiisa iyo IQ-giisa iyo haddii waxaa la qiimeeyey nin kugu soo baxaya ama kuu qalma ama gabar wax baratay oo dhakhtarada nin de mas-uuliyaddeeda qaadi kara ninkaasi maaha. Gabadhi marka waxaa tiri, aabba, hadda ma ogtahay ninka waanu xiriir baynu lahayno, jacayli waxbaa inaga dhexeeyo, muddaanu wax isla sii gorfeynaynay, niyadda aabbaha inaga jabin waa kida. War wuxuu yidhi, iimaanka Alle kaa qaadaya, maxaa tiri? Xiriir baa inaga dhexeeyey, see xiriir kaaga dhexayn karaa nin ajnabi oo halkaa? Carabtan waad garanaysaayo, gabadh haddii la yidhahdo nin baa shukaansaday iyo la haasaawo iyo waxa, waaba laysku dilaaba, xaaraam calayk baa lagu leeyahay. Shukaansi waxa hadaa muxaram, yani waa xaaraan baa lagu leeyahay. Mid Yaman iyo maalin horaan la hadlay, dhowr jeerna waa idin sheegay, wuxuu yidhi xaaraan buu yidhi, waxaa shukaansi iyo waxaasi muqaasala, yani waa xaaraan buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi xaaraam calayk, laakiin odagaas oday xoogaa wuxuu ahaa dee ilbaxa oo reer magaala, dee gabadhiisa muu dilin, muu xanaanan, laakiin wuxuu yidhi intii hore haddiiba aad nabad qabtid oo ninkaanay balaayo iyo wax qaraafiisidin dhex marin, halkaa ku jooji buu yidhi. Xiriir dambe iyo wadahadal dambe iyo salaamu calaykum dambe ninkaa faraha ka qaad, nin kugu soo baxaya maaha. Ardullaahi waasic, nimanku ayagoo malaayiin oo geedaha iyo dhirta ka badan bay halkaa yaacayaan. Marka nin kaloo kugu soo baxaya haddii aad ii keentid waa okay buu yidhi, laakiin dee midkan qadimane allow sahalkaya dee aad ii keentay iminka, dee kaa kugu daran maye, macasalaam. Gabadhi marka odaygii dee way kasoo quusatay, way kasoo tagtay. Ninkii Hishaam ahaa ayay marka xogtii u sheegtay, waxay tiri, aaba sidaasuu yidhi. Hishaamna wuxuu yidhi, dee waa jacayl cadow ma waayo, ma garanaysaa, laba qof oo iselayo hadda jacaylku laftii ludooda uu ku baahayo, isku meel wax u wada, hadda qolo kale unbaa cirka uga soo dhacday, ma ogtahayo, sheekadooda kala tuurto oo weligeedba cadowgaasi wuu iska jiri jirayoo caqabadda waynu ka gudbin doonaa inshaa haddaynu isku duubannahay, gacma wadajir bay wax ku gooyaan, haddee sheekada way hagaagaysaayo waa kida. Gabadhina waxay tiri okay bay tiri, wax walba way hagaagayaan, daacad baynu isku noqonaynaa, nafta iyo waxaan isku horeynaa iyo wax walba, marka waanu samraynaa, waan dul qaadanayna, samraha sidkii hela. Sheekadii saasay ku socotay. Dhowr bilood kadib marka ninkii Hishaam ahaa wuxuu helay shaqo ayuu helay. Markii hore dee internship ku shaqeynaya, waxba gacan kuma haynin soo maha, shaqo wasaarad ka helay, laakiin shaqadan uu helay waa shaqo basiid wey, yani mushahar fiican oo kaafin kara meeluu ka qaadanaya maaha. Waa tusaale ahaan adigoo shaqo bilaabay oo lagu yidhi waxaad ku bilaabaysaa shaqadan amaad ku shaqaynaysaa $70, kirada ama ijaarka gurigaaguna marka uu ka bilaabmayaba 80 iyo ka badan, oo xataa ijaarkii aanad ku filnaanaynin. Marka shaqo caynkaas ayuu bilaabay ninkii ahaa Hishaam. Gabadhina sidoo kale shaqo ayay heshay, meel isbitaal ayay shaqo ka heshay, laakiin ayadana sidoo kale dee shaqo yaroo muxuu ahaa mushaharkeedu ku kooban yahay dee maalin jooggeeda un iyo heshay. Labadaa shaqo markay heleen yaa ninkii Hishaama mar kale rajaa gashay. Marka wuxuu yidhi, markaan shaqo waad haysaa soo maaha, odaygii shalayta wuxuu kuu soo cayriyey dee shaqalaantuun bay yahay soo maaha, laakiin hadda shaqo unbaad heshay, meel baad madaxa la gashay, odaygii ku noqo. Odaygiiba ku noqdo marka uu soo geed fadhiistay, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeero, hadda maalin dhow mar beri dhexna waanu is aragnayo, mar labaad baan kugu soo noqdayo, hadda ma quusanayo, gobonnimo iyo waxbaan idinku tuhmahayaayo, hadda gabadhan waan isfahansanahayo, daacad baan isku nahayo, waan isnaqaanayo kidaayo, waxaan rabaa hadda adeero gabadha inaad igu meheriso gabadhiis. Markaasuu odayga, haa, mar kale aad igu soo noqotay soo maaha, waa soo taagan tahay. Wuxuu yidhi, wax shaqaa iyo wax ma heshaayo, ma heshay? Haa, shaqaan helay, wasaaraddaasaan ka shaqeey. Mushaar intee leeg baad qaadataa markaa? Walahi mushaharkayga waa iska kulley rajo fiican baan qabaayo in shaqaaleysiin rasmi iyo kidaayo, laakiin hadda intaasaan ka bilaabay. Wuxuu ku yidhi, waxaasi wax la tilmaamo oo ummad lala soo hor istaago maahae, dee war magaaladaas ka dhicniyo kabaniye iyo meelo iyo maalgashi iyo waxbaan shaqo ka helay haddaad odhan lahayd, dee indhahaan isku qaban lahaayo, dee wixii kale waan ka tanaasuli lahaa. Laakiin shaqadaad haysaa iminka xataa lafaha kuma filna, guri kiraa kuma filna, sideed gabadh iyo waxaa ugu fikiraysa adoo taadiiba ka bixi lahaa oo taadii ay ku haysatoba? Weli albaabkaiga bax buu yidhi. Wiilkii markaas oo jaqabsanaya oo madaxa sida u lulayo oo niyad jabsan oo Saa uu cirba taagleynayay buu ka soo baxay qolkii odayga. Dee qisadu waa mid la yaab leh, lafajabis ah, nooca jugta culus weeye, laakiin dhammaadka wax walba waxay noqon doonaan bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaba ninkii markuu ka soo baxay, gabadhii baa marka odaygii waxay ka gashay madaxa: "Aabbo, jacayl baa inaga dhexeeya, ninka waan isfahansannahay, gabadhaadi soo meehi, farxadayga soo kama shaqaynaysid, soo waxay ma quuraysid, xageed niyadda iga dilaysa, ma inaan isdilaa rabta?" Odaygii habeen iyo maalinba gabadhii dhegahan bay hadalkaa ugu waraabinaysa. Dabcanna odaygaas gabadhiisa wuu jeclaa oo mar walba wuu dhegeysan jiray. Yacni far ducee far habaar mid hadalka ugu soo koobaya muu ahayn, ama laftii taagtay intuu jebiyo. Waxay ku soo hadal qaaday ninka caynkaasa, beri horaan go'aan ka gaadhay, wax horeen horaan kugu sheegay wax walba. De oday sida hadalka usoo kooban mahayna, oday xigmad badan buu wuu dhegeystay, wuu dhegeystay. Dhowr bilood bay marka hadalka ku celcelinaysaa: "Abow, ninkaa waan jecelahay, waa kida, waa sida." Ugu dambeyn odayga marka wuxuu yidhi: "Iimaanka Alle kaa qaadiya, ninkan waaba igu badbadisay hadalkiisa, waabad iga reebi weysay, igala hari weysay bay, bal u yeedh balaayada aanu aragna, bal wuxuu siduu xaaladiisu hadda noqotay." Waxaa gabadha marka waxay tiri, xataa waxay tiri, haddaanu ijaarka bixin karin oo nolosheeda ku filnayn, anigaa shaqaynaya bay tiri, mushaharkeenaan isku darsanaynaa, waan ku noolaanaynaa. Marka aabbo, xujo ha nagu noqonin, adigu hana hor istaagino, nolosha hanagu dheelino, hanaga qasin bahasha oo kidayo. Odayga ugu dambeyn marka wuxuu yidhi: "Ha ii yimaada," buu yidhi. Maalin buu u yimi, odayaashaada waxaa soo kaxaysa, odayaashii uu la yimi. Wuxuu yidhi: "Gabadha waan isiibi, laakiin gabadhayda mas'uuliyaddeeda," wuxuu yidhi, "ninkan indhihiisaan u jeedaayo, dee nin quman ilama ekee, gabadha mas'uuliyaddeeda meelaha lagu ogaaday walaa ciddi hadduu sidaa uga xagto, iska daa dil iyo qararax iyo nolol adag iyo waxaa isoo dhan iskaba daaya." Wuxuu yidhi: "Dawaan kurkaan ku dhegayaa," buu yidhi, "kurkaan ka jarayaa, meeluu ku baxsanayaa ma jirto. Gabadhayda xadaab iyo silac uma ogoli." Wixii duruufta iyo arsaaqada xagga minallahi waa meeshooda, laakiin wuxuu yidhi cadaadis kale iyo inuu cidla kaga tagay waxaasoo dhan ma ogoli. Ninkii Shaamahan wuxuu yidhi: "Calaa raasi walcayn, hadeer, haddii baad ii ogolaatay, waa garaasii sharaf lahaad igu mehrinaysid, baade dib dambaba qayladeedana ma maqli maysid, farxaddeeda unbaa kusoo gaari doonto kidaa. Gabadhii ninkii sidaas laisugu meheriyey. Waxay degeen markaa guriga ka kiristeen xaafad xaana oo lagu magacaabo Baramika. Xaafadaas marka waa xaafad dabcan shacbiya. Garan maye, Dimashq maan tegin weli, laakiin waxaan filayaa sida qisada dadka soo wariyey sheegeen inay tahay xaafad xoogaa dadka iska dabaqada dhexe ay ku nool yihiin, guryo raqiisna dabcan laga helayo. Gurigaasi kiristeen, halkaasi degeen, nolosha aroos yaro basiida iyo halkaasi dee dad isfahansan bay ahaayeen, dabcan jacayl meesha uu ku jiro. Meeshii bay nolosha ka bilaabatay. Dhowr bilood mushaharkeedii iyo kiisii oo lasku daray iyo xoogaa yaro nolol yaroo iska biyo shiila dee, oo maaha faakahaysiya, maaha qado iyo quraac iyo casho iyo faakahaysi kale iyo jaaf jaaf iyo waxaas ma jiraan. Laba waqti unbaa wax la cunaa, inta kale noloshu de waa iska nolol caynkaasoo adag oo markaa la jamhadaynayo, dee dhexda marada lagu dhuuqsanayo. Nolosha saasay ku socotay. Marka waxaa la joogay, waxaa la gaaray 2 sano, sanadkii labaad, sanadkii koobaad, sanadkii labaad baa la galay. Wax markaa ilmayo meesha kusoo biiray, reerkii kusoo biiray ma jiraan. Gabadhi walaa xaamilo walaa uur may qaadan. Ninkii Shaama marka mar walba su'aal buu weydiiyaa: "Maxaa dhacay? Maxaynu carruur u dhali laanahay? Maxaynu ugu doogsan laanahay ubad annagu aynu dhalnay naga dhex beermay kida?" Gabadhina mar walba waxay dhahaysa: "Iska samirtay, carruurtan iyo waxaan arsaaqad Ilaahay bixiyo weeye, wax cidina dadaal iyo orod iyo fagfag ay ku keeni karto maaha. Marka waynu dul qaadani, waynu samri, maqaadiirta iyo xagga minallaahi iyo arsaaqada iyo calafka Ilaahay baynu sugi." Mar walba wuxuu dhihi jiray marka: "Waxbaa khaldan, dhakhtar baynu tegi, kidaa baynu tegi, dawooyin mudaawaad waxbaanu isticmaali, dawadhireed baynu isticmaali, oday baynu u tegi, qolo wax sheeg sheegta baanu u tegi." Marba meel bay tegi jireen. Ugu dambeyn marka qolo waliba jawaabta waxaa lagu soo koobay: "Tawakaluu calallaahi," baa layidhi. Ilaahay tala saarta, carruurtan Ilaahay baa bixiya, wax orod iyo dadaal ku iman karana maaha. Inaanay hadda idin qornayn baa laga yaaba, laakiin sanado badan haddii aad joogtaan oo dul qaadataan, waxaa laga yaaba Ilaahay arsaaqadiisu inay soo gaarto, carruurta koowaad ee sidaan kugu dhashaan. Way iska samreen, way iska joogeen. 4 sannadood bay markaa wada joogeen. Sanadkii shanaad baa u bilaabmaya, wax carruurna ma hayaan. 5 sannadood markay ku dhowaad joogaan marka, yaa maalin maalmaha ka mid a ninkii Shaam ah wuxuu yimid gabadhii. Wuxuu ku yidhi: "Alma." Markaas tiri: "Nacam." Wuxuu yidhi: "Hadda waad ogtahay, wax carruur maynaa dhalin, nolosheenuna waa isku nooca, farxaddii baa inaga maqan, carruur la'aantu hadda waa farxad la'aan, waa kida. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "haddii carruurta aynu weynay waa xagga minallaahi oo de wax Ilaahay xaggiisa dee aan weli ka qadarnayn, de waxaanu ku dagaalami karnay, waxaan isku nici karna maahee." Dabcan markaas wuu murugeysaya, markaas waa laga dareemaya foolkiisa iyo dee dhafarka iyo dhafoorkiisa iyo sida u kuudadaa laga dareemaya. Gabadhi marka mar walba waxay ku dhihi jirtay dee: "Tawakal calallaahi, iska waxaan waa iska maqaadiir, carruurtan waa iman doonaan, anigu waan ku jecelahay, waan kula joogaya, walaa cimrigeyga waan kula dhamaysanay." Maalin maalmaha ka mid a marka ayuu u yimid.
Wuxuu ku yidhi, waad ogtahay wax carruur maynaan dhalin, mana hayno, gacan kuma hayno, inaan dhali doono in kalena wariyo xaal uma hayno. Laakiin soo ma ahan buu yidhi nolosheenna kale inaynu qurxinno oo horumar gaarno oo hanti iyo wax kaydsanno oo inaynu dadaalno soo maha? Haddaynu carruurtii weynay, sida kale inaynu nolosheena kale yaynu tacabanno soo maha? Markaas tiri nacam bay tiri, inaynu dadaalno wey. Xilligaa marka Hishaam wuxuu soo helay shaqo galabtii ayuu soo helay, meel ayuu shaqo ka soo helay galabtii, subaxdiina wasaaradda ayuu ka shaqeeya. Sidoo kale gabadhiina waxay soo heshay shaqo kale oo ah meelahan dawooyinka lagu kaydiyo, stoorka maa la yidhahdaa af Soomaaliya, maxay ku noqonaysaa? Baqaarna way ka duwan tahay. Meel caynkaasoo dawooyinka lagu kaydiyo oo dawooyinka lagu hayo ayay markaa shaqo ka soo hesho gelinka dambe. Gelinka horena waxay joogtaa dhakhtar bay ka shaqaysaayo, waa dhakhtarad dentalka, ilkaha, cudurka ilkaha, cudurrada ilkaha waxaa taqaano daweysa. Marka wuxuu yidhi waxbaynu kaysanaynaa buu yidhi, lacagtan aad soo shaqaysid labada gelin iyo tan anigu aan soo shaqeeyo, wax yaroo aynu ku noolaano nolosheenna maalinlaha aynu ku dabarno mooyaane, inta kale waa inaynu safkaranaayo, kaydsanaayo, dee u baxsanaa mustaqbalka dambe buu yidhi. Nacam bay tiri, waan kugu raacsanahay. Waxaanu soo iibsanaynaa buu yidhi, markaa waxaanu keensanaynaa sanduuq, sanduuqaasaynu ku ridanaynaa buu yidhi, markaa bukis sanduuqaasaynu ku ridanaynaa buu yidhi, marka lacagta bil walba inoo soo hadha, yacni nolosheenna wixii ka soo haraba halkaasaynu ku ridanaynaa. Waxay ku heshiiyeen marka lacagta inay ka dhigtaan dahab, inay ka dhigtaan bil walba mushaharkooda wixii usoo haro kayd ay ugu talagaleen, ama inay maraxsadaan ugu talagaleen, ama in ay markaa dee tashiishaan ugu talagaleen, ama inay dhigaalsadaan, dhigaal ka dhigtaan ugu talagaleen. Af Soomaaligu iska ballaaran yahay. In lacagtaas waxay ugu talagaleen inay dahab u sariftaan oo dahab ka dhigtaan, dahabkaana guriga dhexdiisa ay sanduuq kula qarsadaan. Lacagtii marka mudday wadeen, dabcan gabadhan way shaqaysaa, asaguna labada gelin buu ugu shaqeeya, habeenkii baa la yimaadaa, laakiin noloshooda lama dareemayo, dee lagama dareemayo labada qofba. Maxaa yeelay siday u nool yihiin iyo siday basiid isaga yihiin iyo dharkay xiran yihiin iska halow sahalka iyo waxaasoo dhan markii la eego, dee dadkan baa xataa guriga kiradiisa awoodaya, dee laysma laha. Lacagta kama muuqanayso, nolol ahaan iyo muuqaal ahaanba kama muuqanayso. Muddaa la joogay, lacagtii marka ay kaydsanayeen dahabka, ilaa labada gelin buu shaqaynayaan, waxay cunayaanna waa luqmadaasun, wax kaloo faakahaysi ma jiro, wax kaloo dalxiisi ma jiro, hamag hama kale ma jirto. Lacagtii dahabka marka way badatay. Dahabkana waa garanaysaa, waa mucjiso dee. Dahabka mar walba kor unbuu soconaya, wuu sii qaaliyoobaya. Lagama yaabo inuu sicir barar uu ku dhaco ama uu kugu baaro ama dhibaato kale ee xagga sarifka kaa soo gaadho, lagama yaabo. Lacagtooda markay badatay marka fikireen, waxaa la yidhi waad garanaysaanoo labadeennuba subaxdii waynu jarmaadnaa, waanu shaqo tagnaa, adiguna dee wasaaradda iyo meesha kale galabtii baa sii aadaa, anna laba meelood baan ka shaqeeya, habeenkii un baynu soo dhacnaa anagoo daalan. Marka maalintii o dhan maadaama aanu guriga ka maqannahay, ma laga yaaba hantidan in ama tuuga ama waxun ay dhaxaan, guriga way ku aamini waayeen. Marka waxay go'aansadeen banki inay tagaan oo lacagtooda halkaa ay ku safgaraystaan dahabkooda. Bangiyada marka kuwa Soomaalida kuma arkin, laakiin bangiyada adduunka waxay leeyihiin qaanado ayay leeyihiin. Yacni waxaa lagu siinayaa meel qaanad baa lagu siinaya ama sanduuq yar, furihiisa iyo nidaamkiisa lagu siinaya, waxaaga halkaasaa ku ridanaysaa, marka halkaasaa ku kaydsanaysaa. Qoladan bangiguna way ku ilaalinayaan. Dabcan sanduuqaas wuu kaa kiraysan yahay oo lacag baa lagaa qaadaya bil walba. Marka waxaagana laakiin meeshaad ku safgarsanaysaa, waa ammaan. Marka lacag baad ku ridan kartaa, baasaboorro, xogaa, faylal, waxa rabtaa meeshaa ku ridan karaysaa. Meel noocaas ay bangi ka soo furteen, lacagtooda ayay bil walba ku ridan jireen. Marka bangigan marka waxaa lagu soo furay qasnadan bangiga waxaa lagu sameeyey akoonkan gabadha magaceeda ayaa lagu sameeyey, Alma. Sidoo kale markay dahabka soo iibsanayaan oo meelaha maxalaadka iyo meheradaha ka soo iibsanayaan, resiidka waxaa lagu qori jiray magaca gabadhaas Alma ayaa lagu qori jiray. Laakiin ninkan kalsooni buuxda ayuu gabadha ku qabay, waxaan dahabkan iyo magaceedan meesha ku qoran iyo waxaan oo dhan qawaaf ma jiro. Dee nin kalsooni qaba oo iimaanku qanjaha joogo, xaaskiisu inay qiyaamayso iyo dhibaata inay dhacayso midna aan filanaynin wey. Middaa la joogay dhowr sannadood bay kaydsanayaan, hantida way badatay markaa, laakiin wax carruurana gacan kuma hayaan. Labadooduna subaxdiina way jirmaadaan, habeenkiina de xilli dambe bay yimaadaan oo labada shiftiba, labada gelinba way shaqeeyaan. Maalin maalmaha ka mid markii ninkii Hishaam ah soo gelinka dambe shaqeynaya yaa waxay isbarteen gabar ah dadkan shirkadaha maamula, gabar yacni xoogaa manager ah oo iska ladan oo dee muuqaalkeeda gabadh maaha, laakiin dee dhalinyaro ah oo haddana dee dhaqaaluhu ay ka muuqanayaan. Waxa ku yiri bismillaahi raxmaan raxiim, dhabankiiyo dheehan markeedii horena dee iska qof barakaysanahayd oo iska wanaagsanayd, markana dhaqaaluhu dee sii qurxiyeen oo dee awoodna leh. Dumarka awoodda lena ragga dee waa lagu ibtileeyey oo gabarh ama nin madaxii uu dhalay ama kida dee way ka daba jaqafsanayaan oo markaa way ka daba qaadanayaan, soo maha?
Ninkii markaa gabadhii ayay isbarteen, wuu soo dhadhawaaday, wuu soo gaatamay, kadibna way isbarteen. Gabadhii markay isbarteen markaa way sheekaysteen. Waxay ku tiri, "Ma wax caruura iyo xaas iyo waxbaad leedahay?" "Maye," buu yiri, "wax caruura meli, laakiin xaas baan leeyahay," buu yiri. Marka laakiin waxaa la ii sheegay buu inaan waxba dhalaynin. Isbitaallo kala duwan baan tegey, waxaan soo ogaaday marka cilladdu xaggayna tahay. Dabcan layma sheegin oo si rasmi layguma sheegin inaan ahay madhalays, laakiin dhaqaatiirtu waxay yidhaahdeen way adag tahay inaad ilma dhashid, xaaskaygana dhowr sannadood baynu isqabnaa, wax carruur iskumaynaan dhalin. Waxay tiri, "Dayib," bay tiri, "ninka la doonayay loo baahan yahay buu adiga," tiri, "ninkii la rabay baa tahayba." War wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" buu yidhi, "Shunuu?" Marka waxaa ku tiri, "Dee anugu waxaan rabaa," bay tiri, "horta carruur baan soo dhalay oo carmal baan ahay. Hantina waan iska haystaa, waan iska dhaqanahay. Inaan guursado waan rabaa, laakiin carruur inaan dhalo ma rabo. Marka waxaan ka baqayaa," bay tiri, "haddaan guursado dee mid meelaha iska taagana xayraana in carruur iyo waxaan dhalo caqabad igu noqoto noqdaan carruurtaas iyo shaqadeyda iyo waxayga iyo nolosheyda iyo kidaayo dhaqaalahayga hadduu dambe dhaxalkayga iyo waxa inay challenge igu noqdaan carruur iyo waxaa dee ma doonayo inaan guursado, dee isqabo jirin waan rabaayo, ma ogtaa. Marka ninkii la rabay baa taa, waan isla jaan qaadi karnaa." Ninkii gabadhi saas isku barteen, inay ismehersadaan bay markaa go'aansadeen. Gabadha marka waxay leedahay, wax allihii waxay takaaliifi, xataa guriga la degayo, noloshoo dhan, waxaasoo dhanba dee aniga unbaad igu imanaysaa. Adigo kaliya waxaa laga rabaa garabkayga midig inaad soo istaagtid, inaad ii noqotid, ma garanaysaa, astaan dhiirigelin, farxad iyo waqti inaad i siisid. Waxaasoo dhan waa iga maqan, laakiin nolosheeda kale way toosan tahay oo dhaqaale intaan baan heli karaa. Waxay tiri, xaaskaagana dhibaato male, bay tiri. Way kuu joogtaa soo maa, wax dhibaataa male. Nolosheena waxaanu ka dhiganaynaa mid sir ah, si sira baan isku guursanayna, gurigan anigaa leh. Waad ii imanaysaa maalintii markaad shaqada soo aaday labada shifti mid ka mid a yaad ii imanaysaa, habeenkiina xaaskaagu maad la joogaysaa. Muwaafaq buu. Dee markan baaba kuu soo caariyeyba, nabcaddan kusoo doonatay, dhaqaalahan hadday sidaas usii daayo dee inantan meel kasta u buuxdaa. Marka wan digsigiisii watay, ma garanaysaa, wan hilba ku raran yaa kusoo doontay buu. Gabadhiiba sidaas ku guursadeen, nolosha way bilaabatay. Marka maalintii marka dee in islaantaas wuu imanayaa gelinka dambe, labada gelin mid kamida ayuu la soo qaadanaya. Habeenkiina dee waxa weye gabadhiisa, xaaskiisii Alma ayuu la joogaa. Dhowr bilood marka sidaa lagu socday, marka Alma waxbay dareentay, ninkaan ninkii hore maaha. Telefoonkiisa xoogaa wuu qarqarinayaa, mararka qaar telefoonkaas wuu ku hadlay, wuu banaanka u bixi, mararka qaar wuu soo daahaya cudurdaar la'aan. Haddii weydiisana, "Wallaahi shir baa jirayoo hadda ma ogtaa managerkii baa intuu nagu yidhi arrin baa laga wada hadlayaa oo laga doodayaa, yuu hadda shirkii uu nagu dheereeyo, dee xilligan baa ii socda, wallaahi waa iga dacado kida." Wixii hadday baarto, dad kaloo nin kala shaqeeya ay weydiisona, waxaan sali raad lahayn bay noqonayaan. Ninkan marka meeshuu kusoo daaho, sababaha uu telefoonka u qarinaya, wixii oo dhan way ka shakisay asaga, laakiin waxa uma weydiin. Kadibna waxay go'aan ku gaadhay gabadhii, dabcan way fikraysaa, way madoobaatay. Ugu dambeyn markaa aabaheed bay la tashatay. Waxay ku tiri, "Aabbo, dhibaatadaas haysata," bay tiri, "farxadeydii dhibaatadaas iga jiraysa. Ninkan waa ka shakiyey, wuxuu sameeyey, wuxuu dee ma garanaysaa isla qarinayay iyo wuxuu telefoonkiisa u qarinay baan garan lahaa." Odaygii marka wuxuu yidhi, "Dayib," buu yidhi, "anigaa jawaabka keenaya," buu yidhi, "anigaa dabagal kugu sameynaya." Gabadha marka way shaqaysaa, labada shifti way shaqaysaa, oo xilli ninkan ay ku kontarooli karto iyo xilli ay ku dabageli karto iyo meeshuu aaday iyo meeshuu ka baxo toona fursadba uma helaysoba dee. Odaygii baa yidhi, "Anigaa dabagelaya," buu yidhi, "anigaa ka keenaya jawaab, kor baan ka ilaalinaya ninkan meelaha uu kusoo dahayo, wuxuu sameeyo dee anigaa jawaab ka keenaya." Odaygaas malaha dee oday wuxuu ahaa balaaya ka dhacday, dee oday waqtigiisoo dhan gelinaya inuu qof dabagalo oo dee baaritaan uu ku sameeyo. Dee waxa weeye waxaan isleeyahay dee aabbahaasi aabba wanaagsan buu ahaa gabadhiis yani, inkastoo reerka inuu dumiyo asaga hadafkiisu ma ahayn, laakiin ninkan gabadha inuu qiyaamayo in kale inuu kasoo jeeggareeya bay ahayd, moogtaa. Odaygii marka maalin maalmaha ka mid ayuu ninkii dee ka daba biyeystay, caagiis ayuu ka daba biyeystay, wuu ka daba jaqafsaday, kor buu ka tooxaalinaya, kor buu ka ilaalinaya. Ninkii Shaama markuu gurigii sidaa kaga soo baxay, wuu soo jaqafsaday, shaqadii iyo wasaaraddii iyo meeshii inuu aadaal rabay soo maaha, maba ku leexanba. Suu soo socday ayuu wuxuu galay dhismo meeshaan, dhismo caadiya de odagan uu dareemaya inuu yahay dhismo sakana dad ay degan yihiin, maha dhismo ganacsiya meel laga shaqeeya maha. Dhismahaasuu galay, 12-ka maalintii oo dhan uu ku jiray. Casirkii buu ka soo baxay. Casirkii markuu soo baxay marka wuxuu sii aaday shaqadiisii kale, galabtii habeenkii saacado ka mid uu shaqeynayay. Odaygii wuu soo noqday, gabadhiisi marka wuxuu yidhi, "Ninkaas 12-ka maantay dhismahaasuu ku jiray, wax shaqaa muu aaday." Laakiin wuxuu yidhi, "Fursad isii," buu yidhi, "fursad isii." Maalin kale iyo maalin labaad baan sii xaqiijinay. Maalintii labaad sidii kale haddana odayguu soo dabagalay, sidii oo kale dhismihii buu galay 12-ka maalintii inuu ku jiray, casirkii buu ka soo baxay, yacni saacado badan buu ku jiray.
Maalintii saddexaad markii la gaaro, ninkii Hishaam ahaana isla dhismihii intuu galay uu ku jiro, yaa odayga wuxuu wareystay dhismahaas waardiyaashiisii, gaarhayaashiisii, waashmaanadiisii mid ka mid uu wareystay. Wuxuu ku yidhi, nin lagu magacaabo Hishaam ma garanaysa? Nacam buu. Hishaam wuxuu yidhi, ma gurigaa ma degaya? Haa buu yidhi, asaga xaaskiisaa degan, xaaskiisoo lagu magacaabo Hiblaayo Fulana iyo asaga halkan degan, oo gabadh wuxuu qabaa manager ustaad ah. Yani ustaad waxay yidhahdaan dadkan madaxda ama managerka, magac sharafeed, inkastoo dadka waxbarashada ku jira, macallimiinta jaamacadaha iyo waxa iyo xataa iskuullada lagu yeero annaga dhinaca Soomaalida, haddana dee ustaadad yani qofka la ixtiraamayo dhanna waa loo adeegsan karaa dabcan. Marka wuxuu yidhi gabadh istaadad Hiblaayo la yidhahdayo qabaayo, meeshay degan yihiin, dee gurigooda meesha ah. Odayga xogtaas soo ogaada, wuu soo noqday. Marka gabadhiisii buu yimi, wuxuu ku yidhi wax walba waa sidaas buu yidhi, ninkaas xaas buu leeyahay, halkaasuu degan yahay, xogtiisii umuurtiisuna waa sidaa. Gabadhii markay xogtii ogaatay, dee maxaad ka sugaysaa dumar laan, maxaad ka sugaysaa, umuurta iyo akhbaartana ogaaday. Dee Hishaamka markuu yimid habeenkii bay kalarka ku dhigtay, tiri xaaraamiyahu, tuuga oo qasiiska oo iqiyaamaya oo ilugoynaya oo shalmartraaca oo ma garanaysaayey iswenjiga oo buuqoodii baa batay. Odaygii aabaheeda ay kusoo baxay markii hore haddaan sidaa uga sii fogeyn, sheekadii way fogaatay. Gabadhii akhraadeedii alaabteedii way qaadatay, waxay tiri waxaan aadayaaba gurigii aabbahay baan tegaya. Xaggaasay tagtay. Ninkii Hishaam wuxuu isku dayay, waan qaldam, waa kidaa, wax walba waan hagaajinaya, fursadi siiya please, ha igu degdeginina, waan qaldam, gabadhan wallaahi waan jecelahay, kama samri karo, taa yaroo aanu sida qarsoodidaas ku guursano waan furaya, fursadi siiya, biniaadamku waa qaldamaa, waa khayrul qadaa'una tawaabuun, waa ki sheekada ka bax bale xabiibi, khuraafaadka iyo naxariista xaggaas ka dhig, gabadhan madaxeeda maqashii madaxeeda. Wuxuu ku yidhi maya maya, haddee sheekada inaan hoos u xalinaa fiicano, gacmo geli jira, hadda weligoodba hoos baa loo dhaqi jiray, hadda gabadhan waan isqabnaa, wax badan baa inaga dhexeeya, muddaan isku soo samrinay, hadda gidaayo wax badan baa inaga dhexeeya, gabadha reerkeena inuu naga burburin baa wanaagsano, taas ma garanaysa, anaa furaya, waxbaan saxayaa iyo ka wax jaanisoo lagu siinaya, fursadoo lagu siinaya ma jirto bal. Maxkamad baynu tegi oo kiis fayl baynu xagga ka furanayna, haddii kale gabadhan madaxeeda halkaa dhig buu yiri odayga. Sheekaduna barakamale tahay. Markuu arkay ninkii Hishaam ahaa ayuu fikiray, wuxuu yidhi gabadha madaxeeda haddaa iska siisidba ka waran? Haddana wuu fikiray, wuxuu yidhi dahabkii ka waran, dahabkii magaceedu ku wada qornaa soomaa, dahabkii muddadaad kaydsanayseen haye, haddana risiidyadii lagu soo gaday dahabkaana magaceedu ku qornaa soomaa, haddiiba aad kala tagtaan oo kala dhammaataan dahabka, wuxuu yidhi waa habeenkii xalay ahaa ee tegey, dahabka inaad dib dambe u aragtid ama xataa ciddii caaradeeda aad ku yeelatid waxba kuma yeelanaysid, galaas biyana kama cabaysid, aqli xumaa ku qaaday markaa igu hore, iimaanka Alla kaa xakeed eegays, isagaa lafiisa iscanaananaya. Kadibna wuxuu go'aan ku gaaray hadduu cirka iyo dhulku isku dhagaan iyo hadday balaayo cirkaa ka soo qaylisaba, gabadha inaanu furinba, Alma inaanu furin, ee uu ku dadaalo siduu reerkeeda ku qancin lahaa. Maalin walba albaabkoodu tegi jiray, gurigii albaabka soo gargaraacaya, camo gabadha inaan isku soo naqanaa rabaa, wax walba waan saxay, waa kida. Odaygii mar islaantii buu la hadlaya, gabadha hooyadeed ahayd, mar ayadii buu la hadlaya, mar meelihii ay ka shaqaynaysay buu tegaya, wax weji ma siinaysa. Marka waxay leedahay war xaaraamiyo, naga tag qasiiskaayo, adaa shalay fursaddii dayaxayo, jacaylkii wixii adigaa ku dheelayo, adigaa sidaan samey, oo annagaa tagay, imaan kara Alla kaa qaad. Wuu wareeray ninkii, habeen iyo maalin wuu qafiifay. Ugu dambeyn marka dhowr bilood markuu sidaa ugu meereysanayo, subax kasta uu tegayo gurigii Almaya aabaheed, oo odaygii uu la hadlayo, maamadii hooyadii uu la hadlayo, gabadhii uu ku meereysanayo, dad kaloo dalaaleyn intuu Kristo dhahayo igala hadla, hal fursad ha lay siiyo gabadhaas, hadda ma garanaysa, waan cadaynaya, waan madoobeynayaayo, waan amaalgudayaayo, tan yaree qarsoodidan ku qaban waan furayaa, wallahi markii baanu kala tegaynaa kida. Ugu dambeyn odaygii gabadha aabaheeda marka xoogaa u damqaday, wuxuu yidhi wa ninkan ilaa mogtahay gobonnimada kuma jirto, qofka hadduu kuu soo hoydo oo kuu soo noqdo oo yidhahdo wax walba waan saxaya oo kugu xalacalo, dee inaad marka dambe isgarowsataa fiican sooma? Odaygii marka wuxuu yidhi hal fursad baynu siinaynaa hal kansho ayaanu siinaynaa. Markan wuxuu yidhi hadduu qaladaad dambe iyo islaantaa dambe raadkeedii haddii lagu arko, dee waxay ku dhaxaa asagaa ma garanaysaa ka mas-uula, laakiin hal jaanis baynu siinaynaa, hal fursad baynu siinaynaa. Hishaamkii u yeedhi, wuxuu yidhi kaalay buu gabadha, wuxuu yidhi waan kaala hadlay, inay ogolaan doontana ma ogi, laakiin wuxuu yidhi gabadha waan kaala hadli, Alma waan kaala hadli, laakiin waxaad samaysaa buu yidhi gabadhaas horta hadda dalaaqaheeda maqashiinaysaa buu yidhi, tan aad ustaadka ku sheegaysay balaayada ay ku qarsoon haddaa maqashiinaysaa, dib dambena uguma noqonaysa, wax dambe oo luuqluuq iyo qaraafiis iyo haddii lagugu arkana, hadda gabadhayda ogow wixii dhacada ka mas-uula.
Dhegtaasaynu kugu dhegaynaa, maxkamad baynu ku geynana. Hishaam marka buug baabuu saxiixay, buu wuxuu yidhi: "Gabadhaasoo maaha, wax dambe oo qalad aan ka gelaya male, khiyaano dambe ma jirto." Tiina markiiba wuu furayba, islaantii ustaadka iska dhigaysay, managerka ahayd, meeshaaba ku dalaaqayba. Ninkii Hishaam ahay gabadhi way isku soo noqdeen. Hishaamkii marka wuxuu muujinayaa naxariistii ugu dambeysay. "Waan qaldamay, waxbaa iga qaldamay kidahay, qaladkaan kaa galay, qalbigaa kaa jabay kida, hadiyadan waata, tu kale waata, dalxiis baa ku geynahaya, waa sida iska kay cafiyo, hadda mar dambe waxaasoo ma samaynayo, degdeg ayo waan fududaaday, waa sidaasoo de ma garanaysaay, waxun baa siiga noqday." Ninkii gabadhi marka noloshoodii dabiici bay kusoo noqotay. Muddaa la joogay, wax caruura markaa ma jiraan. Muddo isqabeen dhowr bilood markii laisku soo noqday, caruuri ma jirto. Ninkii Shaama marka maalin maalmaha ka mid a gabadhi wuxuu ku yidhi: "Dahabkii aynu kaydsan jirna soo ma ogid?" "Haa," bay tiri. "Dahabka hadda magaca uu ku wada qoran yahay, de kaligaana malihii, wuu naga dhexeeyaa, dahabka maxaa ka tamacsanta?" Walaa waxay tiri: "Laa mushkila," bay tiri, "waxaa ma jiraa, dahabkaas wuu naga dhexeeyaa, magacayga hadduu ku qoran yahana de waxa weeye waanu ka bedelaynaa, isku labadeena magaca baynu ku qoranaynaa, waxba ma." Ninkii marka wuxuu arkay gabadhan de inaan waxba diidanaynba. Wuxuu yidhi: "Waayaha, bangigaynu tegaynaa, magacyadaasaanu labada magac waanu iskula qoranaynaa si aan inaan wada leenahay loo ogaado." Waayahay bay tiri. Maalin maalmaha ka mid marka ayagoo fursad yar haysta iyo tiri: "Soo mariba, haddaynu tegaynaa oo bangigaanu tegaynaa, dahabkiina labada magacba waynu ku qoraynaa." Waayahay buu. Way qabsadeen oo bangiiba tageen, dahabkiiba labadii magac baa lagu qoray. Dahabkii labadoodii magac markii lagu qoray, dahabka meesha yaalana de waa dahab dee aad u tiro badan. Way fikireen, waxaa la yidhi: "Dahabkan badan ee ku jira bangiga kugu jira, soo lagama yaabo dee in ama lacagta qaanaduhu kugu kiraysan yihiin ama bangiga ama canshuuro waxaas inay ku bataan lagama yaabo. Waxayna intaad soo qaadataan gurigiina dhigtaba, lacagta intaad dahabka soo qaadataan gurigiina qol ka mida ku qarsada." Way marka fikraddaas isku raaceen. Jikada ayay marka waxay ka samaysteen meel qarsoon oo hul ah ama god ah. Godkaas ayay marka dahabka intay sanduuq ku riteen bay ku qarsadeen, meeshaas ugu jira dahabkii. Muddo yar markii la joogay marka wax caruurina ma jiraa, soo maaha? Ninkii Hishaam ahaa maalin maalmaha ka mid ayuu xaaskiisa u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Alma, waad ogtahay wax caruura ma lihin, wax noloshan iyo lacagtan iyo dahabkan inaga dhaxlaya ma jiraan. Haddii Ilaahay baa nooma qorin oo dhib ma laha, taasi waa iska caadi. Marka noloshiina so inaynu ku qabowsano maaha, maadaama cidna dhaxlaysa aanay jirin, inaynu gawaari iyo iibsano oo boosas iyo dhulal iyo iibsano oo de inaynu isnooleyno, waxeena aynu de ismuujino, soo maha?" "Nacam," bay tiri, "haa, saxiix wey." Waayahay, wuxuu yidhi marka lacagtaanu sarifano, lacagtan dahabka intaanu lacag caadi oo lacagta liiraha ka dhigano, lacagta Syria intaanu ka dhigano, dee aanu markaas qaboojino oo lacagtiina aynu dee ku dalxiisno, isku noolayno, gawaari ku iibsano qaaliyo, dee waxayna intaanu nool nahay ilaa hadhowdii baa nala aasaya, soo maaha? Dee meeshana ummado kale unbaa la wareegi. Waayahay bay tiri. Waxaa lagu heshiiyey marka gabadha waxay tiri: "Dee dahabkan ma wareejin karno, dee tafaariiq kuma iibin karnee, waxaad noo soo raadaysaa," bay tiri, "qof hal mar naga wada gadanaya oo lacagta caddaan noo siinaya." Waayahay buu, hawsha anaa gelaya. Magaaladuu galay galay, dad buu raadiyey dahab iibsanaya oo dee dadka qadeeya ah oo jeebuuniyaasha ah oo dahab dee fara badan hal mar iibsan kara. Ugu dambeyn nin buu soo helay. Marka ninkii buu la soo heshiiyey. Wuxuu yidhi markaa: "Maalin heblaaye, waqtiga caynkaasa, dahabkana ii keena, lacagtana igu wareejiya." Dahabka marka maalin baa lagu ballamay, soo maaha? Maalintiina de gabadhana labada gelin buu way shaqaysaa, isaguna labada shiftiba, labada gelin baa isna wuu shaqeeyaa. Waxay ku heshiiyeen marka maalintan ay dahabka iibinayaan ee ninka ay u geynayaan inay shaqada kasoo fasax qaataan. Wuxuu ku yidhi marka: "Shaqadaada kasoo fasax qaado, anna waan soo fasax qaadanaya." Waxay ku tiri marka: "Waan la hadlayaa kabaniga, telefoon baan u dirayaa labada meelood aan ka shaqeeyo, laakiin adigu u tago, cudurdaarkii sababo u sheeg macquula, fasax inooga soo qaad." Waayahay buu yidhi. Fariin bay u dirtay, wuu tegey. Marka wuxuu yidhi xaaskii waxbay meel bay qabanaysaa, dhakhtar iyo kidaa, cudurdaarka lagu sheegtay, fasax baa lasoo siiyey. Marka labadii shaqaba gabadha uga soo fasax qaaday, asagana labadii shaqaba uu kasoo fasax qaatay. Laakiin wuxuu yidhi shaqadii gelinka dambe ahayd waa lagu adkeeyey buu, yacni fasax inay siiyaan way diideen, laakiin tii gelinka hore ahayd baa dee okay oo ma garanaysaa, fasaxii waa lasoo siiyey. Dhib malaha bay tiri, dee gelinka hore aanu kala tuuraynaaba bahasha, dahabka waynu iibsanaynaa, lacagtiina meelo kale aanu ku kala qabaysanayna, ku kala kaydsanayna ama kala dhiganayna, waxaana markiiba waanu isticmaalaynaa. Saasaa lagu heshiiyey. Maalintan marka dahabka la doonaya in la iibiyo, labadoodiiba gurigii bay joogaan oo waa gelinkii hore. Gelinkii hore meesha la joogay marka xilli dee casirkii ah ayaa ninkii Hishaam ahaa wuxuu ka baxay gurigii ayuu ka baxay. Guriga marka kasii baxaya, marka sida dadka deriska ay sheegeen, wuxuu waday qadiifad ama salli ama sijaayad buu waday, labada dhinacba ka guntan, labada dhinacba wax uga xiran yihiin. Sijaayad yacni u muuqanaysa inay dhexdeeda wax ku jiraan oo labada dhinacba yacni xarig uga xiran yahay yuu waday. Sijaayadiisu sii waday, kudaafada qashinka ku daray, kudaafad weyn oo yacni xataa neef baktiya haddii lagu dhex rido yacni qaadaysa wey. Kudaafadaas ku riday, kadibna uu sii shaqatay, wuu baxay.
Magaaladuu galay, shaqadiisii galabtii aaday, habeenkii xilli dambe ayuu yimid ninkii. Markaa sida caadadu ahayd baa 10-ka habeenimo meelahaas u iman jiray. Markuu gurigii sidaa usoo galayba, ninkii Hishaam ahaa oo albaabkii saa usoo galayba, de bismillaahi raxmaan raxiim, wuxuu la kulmay dee majsara, musiibo aanu filaynin oo lama filaan. Gurigoo dhan horta wuu isku dhex daadsan yahay, jikada, qolka fadhiga, saalada, meel walba sidaas ayay u dabagedsan tahay. Intaa waxaa sii dheer, meel walba dhiig baa sidaa ugu daadsan, dhiig ayaa mudhaxyeynaya, laakiin guriga wax jooga male, walaa Alma walaa cid kale ma joogto. Qof dhaawacana ma jiro, qof meydi ma jiro, wax kale ma jiro, laakiin gurigoo dhan sidaasaa loo dabagediyey. Jikadii waa la dabagediyey, qolkii jiifka, qolkii fadhiga, wixii oo dhan. Wuu qaracmay. Gabadhii xaaskiisa u yeeray, "Alma, Alma, Alma." Wax la hadlay, wax jooga male guriga, laakiin meesha dhan waa wada dhiig. Wuxuu dareemayaa marka meesha inay musiiba ka dhacday. Wuxuu ku orday markaa qolkiibu fiiriyey, meeshii jikadiibu fiiriyey, meeshii dahabkii wuxuu yaaleen, dahabkiina ma yaalo. Meeshii waa la faagay, dahabkiina waa lagala baxay. Ninkii marka wuu qayliyada, wuxuu galay qaylo histiiri ah, junuun, si junuun ayuu qayliyey. Dadkii dariskaas kusoo yaacay, waxaa la arkay musiibada uu dhex taagan yahay, dhiigga meel walba ku daadsan iyo gurigan la fatashay, la dabagediyey, wixii oo dhan. Markiiba dadka qaar ka mid ayaa booliskii wacay, isagina waa la dejiyey. Booliskii baa meesha yimid. Asagii baa marka gurigii markii la egeegay oo sawirray wax laga qaadaa, la yidhi, "Su'aalahan ku weydiinaynaa." Waxaa la yidhi, "Gurigan yaa deganaa?" baa la yidhi. Markaasuu, "Anigii xaaskaygaa deganay." "Xaaskaaga meeday?" Markaasuu yidhi, "Garan maya bi wallaah. Gurigii anuu waxaan ka mid shaqadii, meesha guriga isku dabagedisan, meesha wada dhiiga, wax dhacay iyo wax jirana ma ogin." Waayahay, waxaa lagu yidhi marka guriga alaaba idiin taalay, qofkan dhibaatada geysta waxaa laga yaabaa dadka dhibaatada geysta inay tuuga yihiin. Guriga alaaba idiin taalo idinka maqan inay jirto, bal jeeg gare. Haa buu yidhi, dahab aanu muddo kaydinayno, muddo maraxsanaynay ama aanu dhiganaynay meesha inoo yaalay baa maqan buu yidhi. Dahabkaasoo intaasoo hadde kilograma ayaa inaga maqan. Dahabkaa idinka maqan. Haye, gabadhii maxaad u malaynaysaa, maxaa ku dhacay? Walahi garan maayo, wada dhiig meesha, dahabkan waa la qaatay, masiibada dhacday, tuug baan u malaynaya inuu guriga soo galayo, hadda gabadha inuu kurka ka jaro, dhiiggaana waad arkaysa. Dhiiggan marka waxay yidhaahdeen qoladii baariyaasha meesha yimid, dhiiggan waa mustaxiil bay yidhahdeen, qofka dhiiggaas uu ka baxay ee dhiigga saa u dhiig baxay inuu nool yahay saacaddan, mustaxiil bay yidhahdeen. Sababta dhiigga meesha ku baxay ee ku daatay, yacni dhiig la qiyaasi kara maaha, waa dhiig haddii caagada lagu dhaamin lahaa dee jirgaamo ama labaatanayaal laga buuxin lahaa meel walba, yacni jikada, masuuliga, qolka fadhiga, dhiiggii baa saa u mulaxyeynayo sidii daadkiyada. Ninkii baa marka laga shakiyay. Waxaa la xabiibi, cidna waxna xaggana kuma dhaafaan, bale xaggana kuma dhaafaan. Dadka deriska la kala warasa asaga, laakiin wuxuu leeyahay, "Walaahi wax jira ma ogi, masiibadan dhacda ma ogi, xaaskayga baa la dilay, cidda dishna ma ogi, tuugaan u malaynay, dahabkiina waa la qaatay." Deriskii baa la waraystay marka, guryihii deriska. Reerka marka waxay deganaayeen, Hishaam iyo Alma waxay deganaayeen faloorka labaad, dabaqa labaad bay deganaayeen. Marka guri baa ka hooseeya, guriga ka hooseeya dadkii deriska la waraystay. Nin baa marka wuxuu yidhi guriga hoose deganaa, "Saaka jarmaadii hore waxaan maqlayay," buu yidhi, "qaylo dad isku buuqaya iyo qub iyo qanax iyo waxyaaba la jijibinaya waxbaan maqlayay," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaa la yaabano sile reerkana, wuxuu yidhi, marka qaar way isku buuqi jireen buu yidhi, oo Alma iyo ninkan Hishaam marka qaar way isku qaylin jireen, way murmi jireen. Marka muran saayidaan maqlay subaxdii hore, markii dambena waxaan maqlay buu yidhi qub iyo qanax iyo dagaal waxa u muuqanaya iyo wax la jijibinaya wax caynkaasa. Barqadii xilli aan waxaan arkay ninka Hishaam ahayo soo baxaya oo wada qadiifad, sijaayad wada, sijaayadaasna dad labada dhinacba xarkay uga xiran yihiin oo inay wax ku dhex jiraan la dareemayo. Booliisku marka waxay yidhahdeen, "Noo tilmaam," bay yidhaahdeen, meesha sijaayadda uu ku tuuray kudaafadda caynkaas meeshii baa la tegey. Haddii la tegeyba sijaayad baa meesha ku jirta, noocii ninka uu sheegay. Sijaayadda marka way xirneed buu yidhi, afka ka xirneed sooma, waxba kuma jiraan, laakiin waa wada dhiig, dhiig baa ka buuxa. Dhiiggii baa marka baaritaan lagu sameeyey meesha. Marka waxaa jooga faamilkeedii, gabadhi faamilkeedii waxbaa jooga. DNA baaritaan baa la sameeyey. Dhiiggan waxaa la ogaaday dhiiggii Alma inuu yahay. Dhiiggan sijaayadda ku hadlaysan waa kii Alma. Dhiiggii faraha badnaa ee guriga laga helayna waa kii Alma. Waxaa la marka khalaas baa la intuu meydkeeda soo qaaday oo sijaayad ku soo qaaday oo meeshan ku riday ayuu haddana markuu saacade kadib meydkii sii qaaday, meel kale ku aasay. Waxaa la yidhi, "Xabiibi, sheekadu meelna kuma dhaafta," baa la yidhi, "sheeg gabadhii meeshaad meydkeedii geysay." Odaygii gabadha dhalay wuxuu leeyahay, "Malcuunkan malcuunku dhalay markiisa hore waan dareemaya inaanu khayr badnayn, indhihiisa ayaan ka dareemaya inuu shar yahay, inuu balaayo yahay. Gabadhiidunbaa ku adkaysatay, ma garanaysaa, xaaraami buu ahaa. Gabadha meydkeedii ha sheego, wax kale kama doonayo, meydkii baan doonaya inaan janaasad ku dukado, gabadhaydii bay ahayd, waan jecla." Odaygii wuxuu ku jiraa xaalad histiira. Laakiin Shaamka wuxuu leeyahay, "Wallaahi bilaahi inaan waxba ogeyn, shaqa kuma leeyahay, wallaahi tuugina dishay baan u malaynaya, dahabkayga ciddi qaadatay, gabadhiina dishay baan la yaabanaha, Dee musiiba xirka ka soo dhacday. Waxaa la cid kaa rumaysanaysa male baa la. Sidoo kale dadkii deriska iyo dadkii gabadhan la shaqey jiray wixii oo dhan waxay ka wada markhaati kaceen inuu khilaaf ka dhexeeyey gabadhan lagu magacaaba Alma iyo ninkan lagu magacaabay Hishaam. Bila ka hor inuu islaan kale la guursaday oo ku meesha ay ka dhacday musiibo oo lagu dagaalamay, oo xataa odayga aabaheeda ka markhaati kacay. Deriskii la deganaana waxay sidoo kale ka markhaati kaceen in reerkan mar walba isku buuqi jireen oo isku qaylin jireen Hishaam iyo Alma. Waxaa la yidhi marka khilaafka ka dhexeeyey si uu kaga takhaluso marka yuu dee waxaan oo dhan u sameeyey, asagaana dilay. Waxaa la soo qabtay marka, maadaama la ogaaday inuu xaas kale guursaday mar oo gabadha daraaddeed isku khilaafeen, gabadhi kale lagu soo dhegay, lasoo qabtay, la yidhi kaalay maanajarada sharafta leh. Xabsigaa la geeyey. Waxaa la yidhi haye, ninkan iyo gabadhan adaa isku diray soo maaha? Haddana markii dambe qida iyo qorshe jahanabiyaa keentay, gabadhii baa la dilay soo maaha? Waad ku lug leedahay. Waxaa tiri wallaahi inaan shaqo ku lahayn bay tiri. Ninkaas waanu ismeersanay si qarsoodiya, xaaskiisii wixii markay isku buuqeenna waanu kala tagnay, maalintaas ay igu dambeysay bay tiri. Marka war iyo waxaalba kama hayo waxaan dhacaya musiibadan dhacay. Waxay sidoo kale keentay markhaatiyaal caddaynaya maalinta iyo xilligan musiibadu dhacday ee gabadhii la dilay ama gabadhii la waayey in meeshay joogtay iyo dad la joogay wixii baa la ogaaday. Gabadhii marka waxaa la ogaaday inaanay shaqo kiiskan ku lahayn. Hishaam baa lagu soo noqday. Marka waxaa la yidhi wax walba way cad yihiin, gabadhii ayuu dilay. Gurigii markaa lagu noqday, baaritaan baa lagu sameeyey. Marka gurigii la baaray oo qoladii dibil janaayiga iyo dadkii meydadka baari jiray meesha ay tageen, guriga dhan ay baaritaan ku sameeyeen, waxay arkeen qolka musqusha ama suuliga waxay leedahay meel shower, xawd la yidhaahdo lagu qubaysto ayay leedahay. Meeshaasi waxay ku arkeen marka acid badan oo lagu shubay, yacni aashato badan oo lagu shubay maadooyinkan de wax googooya oo lagu shubay. Sidoo kale waxay arkeen timo ayay ku arkeen dumar iyo jildi maqaar. Yani qof markuu qubaysto ama jirkiisa wuxuu ku dhaqo dub iyo waxbaa kasoo fiiqmaya soo maaha? Dub yaroo madow ama maqaar ama wax noocaasa. Dubkaas ayay arkeen, yacni haraagiisii iyo timo dumar iyo waxyaaba caynkaasa. Waxaa leeyahay gabadha ma laga yaabaa intuu meeshan meydkeeda ku riday inuu acid ku shubay oo halkan ku shiiday oo kadibna dee sidaa ay ku dhamaatay oo ay ku noqotay dareere ay ku noqotay, ma laga yaaba? Haddana khubarada waxay yidhahdeen suurtagal maaha bay yidhahdeen. Hal maalin gudaheeda laguma samayn kara bay yidhahdeen shiiditaanka noocaasa. Waa inay dhowr toddobaad qaadataa qof meydkii marka acid lagu shubo, qofkaas intuu dee shiidmayo oo dareere wada noqonayo dhowr toddobaad bay qaadanaysaa, hal maalin suurtagal maaha. Haddana waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa intuu meydkeedii gabadhii jarjaray, wixii acidka maalintaa ku shiidmi waayey ama ku dareere ku noqon waayey maahan, wixii kale inuu qaaday meelo kale uu kusoo aasay. Ninkan waxaa la kiisku dhinacna uma dhaafo, wax walba ku cad yihiin. Waxaa la yidhi maxkamad baa lasoo taagay, laakiin maxkamaddii dhibaatada dhacday waxa weeye gabadha meydkeedii lama hayo, gacan laguma hayo. Marka caadiyan marka waddamada adduunka iyo qaanuunka jira iyo nidaamka jira, qof meydkii haddaan la haynin, dembiilaha ama qofka laga shakisan yahay dil toogashaa laguma xukumi karo. Maxaa yeele waxaa shardiya meydka in la helo, la baaro siduu u dilay iyo xogihii iyo ciqaabta halkaas laga ogaanaya. Marka qaadiga wuxuu yidhi ninkan dil toogashaa icdaam kuma xukumi karna buu, maxaa yeele meydkii weli fara laguma hayo. Laakiin 100% waxay u badan tahay gabadha inuu isagu dilay. Astaamaha iyo malaamixda iyo waxa la arkay iyo raadadka la arkay, asaga ayaa dilay gabadha, laakiin wax caddayna laguma hayo. Ninkii marka wuxuu yidhi xabsiga ha lagu tuuro buu. Hishaamki marka wuu diiday inuu wax qirto. Odaygii aabaheeda gabadha wuxuu leeyahay meydkii gabadheeda kale yahay sheego, wax kale kama doonayo, meydkii gabadheeda meel ha igu sheego, wax kale kama rabo, ka yara qasiiska kan xuna xaraamiga ka yara manxaa dhigiyacabka. Hishaamkii laakiin waxba wuxuu yidhi inuu sheego wuu diiday, shib buu yidhi, waxba macnay inuu hadlo raalli kama xataa. Khalaas, marka ninkii dhowr sano xabsiga ayaa garka loo geliyay ninkii Hishaam ahaa. Hishaam markaa xabsigaas wuu isaga jiraa. Hooyadii baa maalin walba u timaada, dad kala duwan baa u yimaada. Waxaa lagu leeyahay marka wax qiro, dembiyadu inay ku fududaadan baa laga yaabaa, in lagu cafiyaa laga yaabaa, in dilka toogashada iyo diyo iyo waxa lagugu bedelaa laga yaabaa, wax qiro. Wuxuu yidhi may buu yidhi, dembigaanu maba gelinba, gabadha cid dishay ma ogi, tuugayna dishay iyana wax kala dhacaan iyo war iyo waxaalba kama haya buu. Tuugayna dishay, cid kalena dishay, war iyo waxaalba kama haya buu gabadhaas. Markaanu wuxuu yidhi aan kiiskaa shaqo kumile, maxaan qirtaa? De waxaana gelin baan qirtaa. Hooyadii baa marka maalin walba u imaan jirtay oo dee xabsiga kusoo booqan jirtay: wiilkaygii wax iska qiro, runta iska sheeg, xabsigan mustaqbal la'aanta iyo madowga isaga jirayso, yacni dhinac u dhac, yacni haddii dembigaad qirtina ama togasha lagu xukumayayo dee silcan waad ka baxaysaa, ama dee in lagu cafiyaa laga yaabo. Sidoo kale odaygii baa loo tegay, gabadha aabaheeda. Waxaa la yidhi dee ninkan iska cafiy maskiinka. Wuxuu yidhi marka hadduu sheego gabadheydii meydkeeda meeshuu yaallo, hadduu ii sheego waxba uma haysto, walaa diya xataa kama rabo, waa iska cafinayaa, meydkii gabadheyda ha ii sheeg.
Odaygii baa lagu soo noqday, hooyadiiba, ninkii Hishaam ahaa hooyadiiba u timid. Waxay tiri, "Wax iska qiro, wax iska sheeg, cid wax ku qabsanaysa male." Odayga xataa sidaasuu yiri. Hishaam marka wuxuu yidhi, "Maye buu, wax dembi anugu aan galay maba jirto, gabadhaana ma dilin, waxaana dee dembi aan gelin baan qiranaya, see ku qiranaya, yani shaqaba kuma leh." Hishaamkii marka wax war ah iyo wax hadal ah iyo wax qiraala midna waa laga waaya, shib iska aaminsan yahay. Hooyadii baa maalin walba u timaada, soo booqata. "Wiilkaygii, haddee silaacaan iyo saxariirtan kuma jiri karaysido, maalinba waa kaan walwala, hurdo iyo harse waan ka quusta." Hooyooyinka waa naxariis badan yihiin, Ilaahay hooyooyinkana dhalaha cadaabi. Yacni way ka murugoynaysaa, waxay isleedahay ilmo yar oo deb ku dhacayo oo laba jira sidiisiiba kale uga murugaysanaysaa, uga murugoonaysaa ninkaa dhowr iyo 40 jirka ama dee dhowr iyo 30 jirka. Markaa way ka murugoonaysaa, laakiin wuxuu yidhi waxba inuu qabto wuu diiday. Haddaba islaanta hooyadii see xabsiga ugu noqonayso, maalin walba u tegayso, maalin walba u murugoonayso. Ugu dambeyn maalin maalmaha ka mida marka iyadoo xabsigii joogta yay dawaqday, waxaa maxaan iyo sokor iyo waxbaa ku dhacay, meeshay ku dhacday. Marka qoladii marka booliiskii meesha jooga waa la qaaday, waxaa la geeyay isbitaal. Isbitaalkii markay saacado yar ku jirta marka waxaa la yidhi haweeneydan pressurekeeda dhacay, sonkor iyo waxbaa ku qarxay, yani ku kacay. Marka waxaa la waxaan isku daynaa inaan badbaadino, laakiin waxay yidhahdeen nisbada percent boqolleyda ay ku badbaadi kartaa aad bay u yartahay. Waa lagu dadaalo, waxaa la isku dayay in la baxnaaniyo. Allah iyo raxma, way dhimatay. Marka Allah iyo raxmaha, yani laguma guuleysan in la badbaadiyo. Khalaas, marka way dhimatay hooyadii. Ninka Hishaam marka waxaa loo sheegay in hooyadii dhimatay. Hishaam markuu maqlay in hooyadii dhimatay, yani wuxuu galay xaalad histiiri ah, wuu walwalay, wuu fajacay, wuu madoobaaday, wuu mir daboolmay. Hishaamkan marka inkastoo dembiilaha inuu asagu yahay loo badinayo, kiiska iyo cadeymaha la hayana sidaa yihiinba, haddana dee dembigan uu meesha uu ugu eedeysan yahay, ugu xiran yahay, wuxuu ku waayay shaqadiisii, sumxadiisii, xaaskiisi way dhimatay, dahabkii muddaduu keysanay wuu waayey, hooyadii ugu dambeyn inay dhimatana waa loo sheegay. Mustaqbal la'aantan iyo meesha madowga ku jiro iyo xorriyad la'aantan way murjinaysaa. Marka intuu dhuubtay oo caatoobay uu isleeyahay, maxay kugu xukumi doonaan? Ma dil togasha, ma wax kale bay gadka kugu gelin doonaan bilaayada? Laakiin magaaladoo dhanba waxaa leeyahay dil togasha maxaa lagu xukumi lahay? Qaadigina wuxuu leeyahay ninkan meydkii maadaama aan la haynin lama xukumi karo. Odaygii gabadha dhalan wuxuu leeyahay meydkii gabadhayda kaliya hadduu ii sheego, wax kale kama rabo. Hishaam markii loo sheegay marka hooyadiina dhimatay, dee wuu murugooday, xaalad histiiri uu galay, wuu qafiifay. Awal waxoogaa wuu rabaa, waxbuu cunayay markii hore ama caadi wuu dhaqmayay, markaan xataa cuntadii wuu gabay, wuu madoobaaday. Ugu dambeyn marka subax subaxyada ka mid ah ayaa lasoo toosay, dadkii xabsiga ilaalin jiray wixii baa soo toosay. Waxaa la arkay markaa isagoo xarig intuu dhuunta isaga ceejiyey, dee isku daldalay, wax sidaa ku dhintay. Habeenkii yacni murugadii iyo culaysyadii haystay wixii intuu saayid u murugay oo seexan waayo, nolosha karaahsaday, iyo xarig isku dilay, wuu isdaldalay. Markuu isdaldalay markaas uu meyda la arkay, dee qadiyaddu way xirantayba. Inuu wax qirto intuu noolaana wuu diiday, gabadhiina waa saasa lagu waayey, asaga wuu dhintay, hooyadii way dhimatay, khalaas, kiiskii automatically wuu xirmay. Dadkii magaalada iyo wixii baa ayaan sii hadalhayay cuqubada ku dhacday ninkii Hishaam ahaa. Ugu dambeyn asagii baa isdilay, xaaskiisina waa la waayay, isagoo ayaa dilay uu dhiiggeeda ku casheeyey. Khalaas, sheekadii halkaas ayay ku xirantay, chapterkeedu wuu xirmay. Haddaba sheekadu hadday halkaa ku xirantay, marka ma waxay ka dhigan tahay in ay dhammaatay qisadu, inay dhammaato, halkaa ku dhammaato? May, wax la yaab loo idnaan ogeyn baa soo socda. Qisada way dhammaatay, yacni halkaas ku xirantay, kiiskii iyo baaritaankii iyo qoladii dowladda iyo dambibaarayaasha halkaas uga hareen. Ninkiina wuu dhintay oo dhowr sano xabsiga ku jiray, kadibna wuu isdilay, hooyadiina way dhimatay, gabadhiina sidaas ayaa lagu waayay oo faamilkiisa kaga samreen. Khalaas, waa la joogay, muddo dhowr sanaa la joogay. Marka xilligan ninkan Hishaam ee la xukumayay markuu isdilayay iyo waa 2009-kii meelaha wey, 2009-kii xilliyada muddaa la joogay. Ninkii mudduu mootanaa, wuu isdilay, qadiyadiina waaba la iloobiba. Haddaba waxaa la soo gaaray sanadkii 2011-kii ayaa la soo gaaray. Dhammaadkii sanadkii 2010-kii, 2011-kii bilowgiisi ayaa la soo gaaray. Waa xilliga kacdoonnadu ay ka dhacayaan dalka Siiriya ee mudaharaadyada iyo weliba dee dunida Carabta oo dhan. Gugii Carabta xilligii uu dhashay bay ahayd ee mudaharaadyadu ay qarxeen. Haddaba xilligaas waxaa jirtay marka gabadh ay wada shaqayn jireen, gabadhii Alma ahayd ay wada shaqayn jireen. Waanaga idiin sheegay oo shaqo gelinka dambe meelo dawada lagu kaydiyo ayay ka shaqe ka hesho ka shaqaynaysay. Gabadh ay wada shaqayn jireen marka ayaa maalin maalmaha kamid waxay la kulantay dad ninkii Hishaam ah faamilkiisa ah oo gabdho asaga walaalihii iyo wax caynkaas is arkeen. Gabdhihii bay isbarteen, haddana mar kale is arkeen. Maalin maalmaha kamid marka waxay aragtay gabdhihii oo sheekaysanaya oo ninkii Hishaam ahaa iyo wax ka sheekeynaya. Gabadhii marka intay soo dhex gashay hadalkii waxay tiri, gabadhii ahayd bay tiri, Alma waxay mar walba ka caban jirto, ka sheegan jirtay ninka Hishaam ama inuu ahaa dee nin dabeecad qallafsan, nolosha ku dhibay, silciyey, murugo inay ku nooshahay bay nooga sheekeyn jirtay. Waan wada shaqayn jirnay, waxaasoo dhan ayay nooga sheekeyn jirtay.
Walaaladii marka ninka Hishaama waxay yidhahdeen mustaxiil bay yidhahdeen, ninkaas nin dabeecad wanaagsan ayuu ahaa, gabadha ma dhibi jirin bay yidhahdeen. Hishaam lagama yaabo gabadhaas inuu silcin jiray ama uu nin xele gubaayo qaraaro kulul inuu ahaa lagama yaabo. Waxay ku tiri gabadhaas walaa miskiin bay ahayd oo ninkaas wuu dhibi jiray, xataa mar walba waxay samayn jirtay bay tiri, dhiig ba waxay ugu deeqi jirtay, sodohdeed bay dhiig ugu deeqi jirtay, mar walba dhiig bay u shubi jirtay oo dhiiggaas ayay markaa waxay isaga soo qaadi jirtay meeshan anigu waan ka shaqeyno. Dhiiggaas mar walba waxay dhihi jirtay sodohdii baan u geynaya, nolosheeda ku badbaadinaya. Ugu dambeynna waxay tiri dee waa kan wiilkeedii sodohdii sidaa ugu dadaalaysay wiilkeedii waa ka dilay. Qoladii marka way yaabeen, qoladii Hishaam walaalihii ah waxay yidhahdeen Alma iyo hooyadeen, yani Hishaam hooyadii, weligoodba islamay hadlinba, iskuma fiicneen, islamana hadli jirin, maxay tiri dhiiggani waxaan ugu deeqi jirtay yaa sheegaysa? Waxay tiri wal saa ma dhici jirin miya? Dhiiggii waxaa ma siin jirin, ma daryeeli jirin miya? Maya bay yidhahdeen, mustaxiil bay yidhahdeen, salaamu calaykum ta muslimka ka dhexaysa xataa kama dhexinin. Hadda gabadhan lagu magacaabo Alma markasta dhiig bay iska qaadi jirtay. Dhiig waa taqaanaa marka dee bacahan dhiigga lasaga cabiro, mar walba dhiig bay iska soo qaadi jirtay. Dhiiggeeda marka waxay dhihi jirtay wax yar baan meeshan ku kaysanaya, kadibna waxaan u geynayaa sodohda xanuunsanaysa. Dhiigga may keeni jirin miya? May bay yidhaahdeen, salaamu calaykum walaa kamay dhexinba. Gabadha marka way tacajabtay, way fikirtay, waxay tiri Alma haddaanay sodohdeeda dhiiggan u geyn jirin, dhiiggan ay iska qaadi jirtay ee xarunta markaan joognay ay dhihi jirtay sodohdii baan u geynaya, dhiigga xagee geyn jirtay? Way fikirtay, way fikirtay. Sheekadii haddana dhacdooyinkii iyo sheekadii say u dhaxeen iyo dhiiggii badnaa ee guriga laga helay markii ninkii Hishaama la xirayay, wixii oo dhan bay ogaatay, macluumaadkii isku dhadhafatay. Gabadhii marka dhowr habeen bay seexan weysay. Waxay tiri Alma dhiig badanaa guriga laga helay, ayana dhiig bay iska qaadi jirtay, dhiigga xagee geyn jirtay? Dhiigga guriga geysan jirtay, dhakhtarad bay meelahaas ku geysan jirtay sooma. Ugu dambeyn marka gabadhii waxay u tagtay booliiska u tagtay. Waxay tiri xogtaasaan hayaabay tiri, macluumaadkaasa soo gaaray, Alma dhiig badan bay iska qaadi jirtay, dhiiggaasna haddee waa inay sodohdeed u geyn jirtay noo sheegi jirtay, laakiin sodohdii waxaan ogaaday inaan waxba dhiig u geyn jirin. Ninkii daabitkaa sargaalkii marka uu yaabo, yani saraakiishii joogay meesha, dabcan xilligan kiiska waaba la iloobayba. Ninkii Hishaama wuxuu sii mootan yahay dhintay 4 sano ka hor buu dhintay, 3 sano meelaha ka hor buu dhintay, 2009-kii meelaha ayuu dhintay. Yani 2 sano, ugu yaraan 2 sano ayuu sii mootan yahay markii dhimashadiisi, markuu isdaldalay ugu yaraan 2 sannadood baa laga joogaa. Marka ninkii sargaalka wuxuu yidhi bal waa eegaynaa buu yidhi, xogahan soo cusboonaaday kiiskaas inaan dib u fiirinaa isku dayaynaa, laakiin dalkuna dee xaalado dagaal buu ku jiraa, dadkiina waabay kala tageen, Hishaam nagu dhintay, hooyadiina way dhimatay. Marka sidoo kale markii baaritaanka la sameynayay ugu horreysayba waxaa la baaray gabadhii baasaboorkeedii iyo waxeedii iyo waa la jeegareeyey, maadaama meydkeedii aan la arag in dalkay ka baxday. Waxaa la yidhi maya baa la yidhi, Suuriya kamay bixinin. Marka ninkii sargaalka wuu yaaba, wuxuu yidhi gabadhaas dee wax kasta way dhici karaan, laakiin gabadhaas inay dhimatay baa lagu tirinayaa, dalkana kamay bixin, baaritaanka saanu sameynay. Marka wuxuu yidhi waan eegaynaa buu bal kiiska haddii dib loo cusboonaysiin karo, loo furi karo, laakiin wuxuu yidhi arrintan way adag tahay buu, kiiskaasna waaba la iloobayba. Iyadoo marka xogtaasi xusuustaas ay jirto oo muddo yar laga joogo markaa gabadhaas ay xogta la wadaagayso sargaalka, yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a sargaalkii laftii waxa soo gaartay macluumaad, xog cusub baa soo gaartay. Xogtan soo gaartay waxaa lagu yidhi gabadhii Alma ahayd hooyadeed iyo aabaheed ayaa waxay heleen fiise, ayay heleen fiise ay ugu guuri karaan ama ay ku aadi karaan dalka Jarmalka. Fiisahan marka waa la qiimeeyey, waa la fiiriyey, waxaa la yidhi marka fiisahan labadooda kaliya ayaa ku bixi kara, yacni line weeye, Soomaaliya saad u garanaysaa, line ay labadooda kaliya ku dhoofi karaan oo Jarmalka ku tegi karaan baa soo baxday. Ninkii sargaalka markuu shakiyey wuxuu yidhi carruurtooda kale maxay uga tegayaan, muxuu yahay linekan labadooda kaliya ku kooban? Ninka sargaalka markuu baxay wuxuu tegey Abu Alma ayuu tegey, wuxuu weydiiyey marka muxuu yahay buu yidhi, waxaan idin soo baxay maxaa la yidhahdaa idin soo baxay sheegeena, fiisahan idin soo baxay ama linekan labadiina kale idin soo baxay, hooyada aabaha kale idin soo baxay ee carruurta kalena aanay shaqo ku lahayn muxuu yahay? Odayga marka walahi garanayo wax fiisaha inoo soo baxay iyo waxaasa xogtaa ma hayaba, afkaagun baynu ku maqlaynaayo kida. War wuxuu yidhi xogta waanu ognahay. Baaritaan buu sameeyey sargaalka, wuxuu ogaaday in fiisahaasi dhab yahay, dalka Jarmalkana labadooda ay u socdaan, hooyadii aabaha labada kaliya inay dhoofayaan. Odaygii marka cadaadiyey wuxuu ku yidhi adeer wax walba waynu ognahay, fiisaha labadiina keliyaad ku baxaysaan ee aad qarinaysaan muxuu yahay? Odaygii wallahi wax ma ogi waa kidaa. Ugu dambeyn marka odaygii dee ninkii uu ku biyo keenay dee wuxuu yidhi wax walba inoo sheeg buu, inagu booliisana waxba nagama qarin kartid, runta inoo sheeg. Wuxuu yidhi wallahi waxba ma ogi buu yidhi, shaqeeyo shuqulna kuma lihi, waxaan baxayo waxaana wariyo xaalba kama hayo, waxaasna xogta afkaagun baa ka maqlay. Ninkii sargaalka markuu baaritaan labaad buu sameeyey wuxuu ogaaday cidda laynkan iyo fiisahan u soo dhammaysay ee hooyadan iyo aabbahan u dacwatay dhoofinaysa buu ogaa. Yaa waay ma garanaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Mucjiso waaniga yiriba daqiiqadaha ugu dambeeyay qisada ayay wax walba sidaad u malaynaysa hal mar iska wada bedelaya, hal mar ayay dhinaca kale wax walba Ay u wada guurayaan. Sooniyada ku yidhi bilowga hore qisada. Midda la yaab kale, qofka dhoofinaya labadan qof waaba Almaba, Alma lafteed baa dhoofinaysa oo ku saxiixan oo u dacwootay oo haysata dhalashada dalkaasi Jarmalka, muwaadin ah. Odaygii marka mustaqrab uu yaabay, yani ninkii sargaalka boolisku odaygiiba kusoo noqday, wuxuu yidhi: "Haye, baaritaan baynu soo ogaanay, wax walba nu ognahay, runta inoo sheeg," buu yidhi. "Kiiskii Hishaam adigaa ku lug lahaa, sooma?" Odaygii marka wuxuu yidhi: "Wallaahi waxa kan jira waxaas ma ogiyo, laakiin wax walba waa ku sheegaya, runtaan kuu sheegaya." Wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi," horta wuxuu yidhi, "gabadhaasaynu dhoofinaysa wayna nooshahay Alma bin may dhibanin, laakiin," wuxuu yidhi, "waxaan kitaab jaamaca baallaha ku goynaya ku dhaaranayaa," buu yidhi, "in wax walba aan ogaaday 2 bilood ka horba inay Alma nooshahay iyo waxaanoo dhan iyo ina la dhoofinaya 2 bilood ka hor baaban ogaadayba, gabadheeda dhimashaan ku tirin. Sideed wax ku ogaatay?" Wuxuu yidhi: "Maalin maalmaha ka mid ah 2 bilood ka hor baa telefoon laga soo wacay, telefoon dibadda ah. Telefoonkii marka laga soo wacay marka waxaa lagu yidhi: 'Asalaamu calaykum.' 'Wacalaykum asalaam. Aabbo, see tahay? Waan kuu xiisay, ma nooshahay? Sidee hooyo? Sidee tiinka?' Si qiiro labaa layla hadlay. Waxaan ku yidhi marka, 'Aabbaha ood lagu jiidiyay, aabbahana meeye, maxaad ahayd?' 'Waxaan ahay,' bay tiri, 'Alma.' 'War waad nagu ciyaaraysaa, gabadheedu way dhimatay oo qabuur bay ku jidhaay, ma qof xabaal ka soo dhex hadlay baa markaa jira? Nasaab baa tahay, gambling baad igu samaynaysaa." Telefoonkii baan ku jiray. Waa laigu soo celiyay: "Aaba, gabadhaadii baan ahay, xataa sawiraan kuu soo diray, Almaan ahay, waan noolahay, maan dhiman." Ugu dambeyn marka waxaan dhegeystay, yiri, marka maxaa kugu dhacay? Hadda Alma tahay, nooshahay, maxaa kugu dhacay? Waxay iiga sheekaysay marka qisadeedii oo dhammaystiran. Wuxuu yidhi ninkan, waxay tiri, ninkan ee lagu magacaabo maxaa la yidhahdaa, ay sheegeen Hishaam, markuu xaaska labaad la guursaday qiyaamay yaan go'aan gaaray, bay tiri. Markaan isku soo noqonaa go'aan gaaray, waxaan kaydsan jiray, tiri, marka dhiig fara badan baan kaydsanayay, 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 dhiigga meel baan dhiganayay, tiri, dhiiggayga ahaa. Maalintii ugu dambeysay markaan ku heshiinay dahabka inaanu iibsano yaan waxay tiri isagu u baxay ninkii ninaan la ballanay, ninkii anagoo sugayna yuu Hishaamna ugu baxay, bay tiri. Xoogaa waan isku buuqnay, waxaan isku afgaran weynay dahabkii iyo ninkii qaabka nooga iibinaya wixii. Marka anagoo xoogaa isku buuqsan buu tegey, bay tiri. Markuu tegey marka waxay tiri, dahabkii oo dhan baan meele ku kala ritay, baabuur iyo waxbaan saartay, waan kala qarsaday. Waxna waan markiiba waan gadistay oo lacag cadaanaan ka dhigtay. Gurigii oo dhanna dhiiggaygii igu jiray dee meelaha igu kaydsanaayo hore aan iska qaaday yaan ku wada daadiyey. Waxay tiri, qaab tahriibaan kaga baxay dalka, bay tiri. Lubnaan baan tegey, Lubnaan baan kasii tegey, waxaan tegey Qubrus baan tegey, Qubrus baan kasii baxay, ugu dambeyn Jarmalkaan tegey, bay tiri. Jarmalka muddo yar baan joogay, shaqaan helay, bay tiri. Mid ka mid a isbitaalada ugu waaweyn ee dalkaas Jarmalka ee dentalka, ilkaha, yaan shaqo ka helay. Sanado kadib haddana dhalashay waxbaan helay, guri baan samaystay, nin Jarmaliyaan guursaday. Ninkii haddana wuxuu iga caawiyey dhalashada dalka Jarmalka inaan helo. Ugu dambeyn marka waxay tiri, maadaama xaaladda dalku hadda ay liidato oo Suuriya 2011-kii dagaal ay jiraan, inaan labadiina idin dhoofiyo, idin badbaadiyo, xagga idin geeyaan go'aansaday. Marka wuxuu sidaasaan ku ogaaday macluumaadka buur booliiska. Markaa dee Syria markiiba intay la xiriireen Interpol iyo booliiska Jarmalka, haweeneyda dembiilaha ee mujrimada ee kidaaya dalkeena soo holcisay inaad noo soo gacan gelisaan baan rabnaa. Booliiska Jarmalka marka gabadha way xireen. Waxaa la yidhi, haye, gabadhu waa muwaadin bay la yidhi, dhalashada Jarmalka haysata, dembiyadeedii noo sharaxa, waan idin soo wareejinayna. Booliiska Syria marka waxay yidhahdeen dad dhintay iyo dembiye waxbay ku lug lahayd. Booliiska Jarmalka waxay ku yidhahdeen, gabadhan ma qofkii gacanteeda ku dishay oo gowracday baa jira? May, soo maha? Oo ninkii Shaam hadda isagaa is dilay, soo maha? Xabsiga isku dhex dilay, hooyadiina naxdin iyo waxay u dhimatay sonkor, soo maha? Ciday gacanteeda ku dishay miyaa jirta? May baa le. Dahab bay soo xaday kida, dahabka waxaa le magaceeda ku sixinaa baa le, magaceeda ku qornaa. Warqadihii iyo rasiidyadii ay qori jireen intaanay isku soo noqonay, markii dambe bangigaana ku noqon, warqadihii bay ku iibsatay dahabkeeda. Laakiin qaabkay ku gashay Jarmalka xoogaa laga shakiyey. Marka markii la taxqiijiyena waxaa la yidhi muhaajir, dhalashana kadib way heshay. Booliiska Jarmalka marka waxay yidhahdeen, gabadha waxay nooga sheekaysay Hishaam inuu cadaabi jiray oo la dagaalami jiray oo silcin jiray, marka laguma soo celinayo Syria, gabadhaas waa muwaadin, dembi caadi qofii dishana ma jiro, khalaas. Marka gabadhii lagu magacaabayey Alma sidaas ayay xorriyaddeeda ku heshay. Waxay noqotay muwaadinad Germany ah, lacagteedii iyo dahabkeediina halkaas ayay la gashay. Ninkii Hishaam ahaana, Alla raxma, wuu go'ay, wuu dhintay. Haddaba sheekadan ma la oran karaa marka waa aargoosi Hishaam, maadaama hal mar uu qiyaamay oo gabar kale uu ka dul guursaday? Ma la oran karaa aargoosi bay ahayd? Maxaad adinku ku fasiri lahaydeen umuurtan? Wax la mida iyo wax u eg may soo marin mase maqasheen qof dhimasho lagu tirinay, laakiin dhowr sannadood kadib la ogaaday dee inuu nool yahay oo uu si farsamaysan weliba ku nool yahay? Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay, waxaan rabaa si gaara intaanan qaybta commentiga iyo like-ta u gelin, si gaar inaan ula hadlo dadka asxaabteeda qaar ee qaaliga ah, dadka yidhaahda niyo waxbaa hadalkaaga hadal caruureed baa ku jira iyo suura suurowga iska daaya, jiliinka caynkana iska daa. Saaxiibayaalo, horta waxa weeye waxaan idiin sheegayaa.
Anigu meheradeeda maba haba, shaqadeeda ma dad badan baa isoo qor war shaqadaadi maaha ka dhacday, waxaan xagaa isugu dhibas shaqadeeda ma, laakiin waxaa duruufta keenaysa, waxaa keenaya sheekadan aan idiin warinayay dheer halka saaca. Dee waxaa ku jira mawaaqif kala duwan, dareemo kala duwan baa ku jira. Mar waa la murugoonaya, mar waa la farxaya, mar waa la naxaya, mar waxyaabo kala dhacaya. Marka qiso dheer oo hal saac oo iska tururug ah, sidii cashar jaamacadeed ah ama wadaad khudbaynaya sidiisii oo kale haddaan iskugu sheego, waad ku caajisaysaan. Marka waxaan leeyahay hadba jawiga u bedelo dadka, marna qaraar dhadhansii, mar macaan dhadhansii, mar qosol xoogaa yar u dar oo dhinaca ku jalbeebi, marba dhinac. Marka waxaan rabaa commentiga inaad isku muujisaan aragtidiina, aad baan u tixgelinaya. Suuraha iska daa iyo hadalka hadal nacaseedka iyo ragaa tahay dadkii dhahaya, abtiyaalo commentiga isku muujiya. Haddii loo bato inaan waxaa meesha ka saaro joojiyo, dee sideena horena ku celinaynaa, tururugtii baynu ku celinaynaa. Qisooyinkuna marka waxay noqonayaan 15 daqiiqo, 20 daqiiqo noqonayaan. Laakiin asxaabta kale ee jiliinkan iyo nidaamkan casriga la haystana waxaan leeyahay idinkuna ismuujiya. Waa la tartamaya labadii qolo, qoladii badataan aragtidooda tixgelinaya, waayo waan ku gowracanaya commentiga asxaabtida qaaliga. Marka ismuujiya, adinkuna ismuujiya qolada aan rabin suuraha iyo mayaxmayaxa, qoladan kalena ismuujiya, qolada jiliinka iyo codadka kala bedelidda iyo farsamada qolada la dhaxsan, labaduba ismuujiya. Marka waan ku aragti, waa ku go'aan qaadanaya shala aragtidiina. Marka saaxiib yaal, guntii iyo gunaanadkii muuqaalka like-ta ku jiida, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta. Dhowaan baynu doonaynaa inaynu gaarno 10,000, 20,000, 30,000, kor baynu soconaynaa, soo maha? Laakiin waxaad moodaysaa socodkeenu inuu yahay sida xogaa diinka inuu xogaa ka duwan yahay, xogaa sida maroodigaan u soconaa baryahan. Dad badan baa nagu soo biiriyo qaaliya, asxaab qaaliya. Laakiin weli dee 4000 xataa maynaan gaarin. Marka saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaynu bahalka inaad kaalintiina qaadataan, waana qaadanaysaan, waan ogahayba gobonimadiina iyo amaalkiina wax la gudi kara maaha. Channelkan iska hubiya subscribe inay saarata, commentigana dee qisada aragtidaada ka soo hadal, sidoo kalena soo kala codeeya saaxiibayaal, codkiina ku ceelbaxa. Jiliinkan anu waxaan u haystaa inuu yahay mid lagu muujinayo sheekada, waxyaabo ku dhex jira, astaamo ku dhex jira, mawaaqif ku dhex jirta, dareemo ku dhex jira. Laakiin suura suuraya waxaa dee anugu xataa dadka askari maroodiga ee adag banahay oo jiljileecaya waxaa kama helaya, hadalka romantiga kama helo. Taasi waa kaftan, laakiin yani waxaan is leeyahay dee asxaabta yaana xaajisin. Marka haddiiba wixii la labo iyo yaqiiqsi iyo yalaaluga loo arkayo, yani commentiga labada qolo qoladii badataan la jira ogaada, oo sidaasaad kusoo kala codaynaysaan. Intaynu mar kale qisa caynkan ama la mid ah ama kasii xiisa badan ku kulmi doono, sidaa iyo fi amaanillahi, is arag dambe ama ismaqal dambe oo xiise iyo caafimaad leh.